Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Qamriga isweydiin ma leh. Qamrigu waa shay Ilaahay xaaraantinimeeyey, rasuulka yaga Maxameda sala allahu calayhi wasalam xadiisada uu ku sheegay, nolosha bini aadanka looga warramay. Waa shayga ugu liita adduunka oo laga ganacsado, waa qamriga wey. Qamrigu annaku ma samayna qamriga, dalkayaga laguma sameeyo, warshado qamrina ma ahin, ma lihin warshado qamri. Waa naloo soo safriyaa, sida hubka nala kugu soo safriyo oo dadkayaga hubka isku baabi'inahayo nala kaga soo geliya xaduudaha ayaa laga keenaa, weliba dalka Etoobiya ayaa laga keenaa qamriga. Marka isweydiin ma leh qamrigu inuu yahay masiibo qaran, masiibo bulsho, masiibo deegaan iyo masiibo nololeed inuu yahay, wax shakiya kuma jiro. Marka qamriga haddaad i weydiisay, qamriga waxaan ka aaminsanahay ummaddii qamri waddankeeda inta soo gelisa ka ganacsatoo dadkooda ku fidiya inay ummad dhimatay oo aan noolayn tahay, laakiin iska socda.
Waay, bulshada maxaa looga baahanyaa marka?
Bulshada waxaa looga baahan yahay marka hore dalka culumaa joogta, inay culummadu istaagto oo ay sheegaan masiibada tan qaranka ummadda Soomaaliyeed, gobolka yaga Mudug, magaalada Gaalkacyo lagu soo daayey, in ay ka hadlaan oo dadka uga digaan oo har iyo hamiin ay u istaagaan ayaa horta culummada laga rabaa. Dhallinyarada waxbaratay, jaamacadaha ku jirta, kuwa wanaagsan oo ganacsatada ah, ardayda iyo kuwa aan qamriga cabbin amaba draagiska aan shuqulka ku lahayn, in ay fadhiga ka kacaan ayaguna oo ay baraarujiyaan oo masiibada qabriga ay dadka u sheegaan oo dhallinyarada ka waraarjaan. Waa in laga burburiyo meelaha lagu gado, waa in la burburiyo oo la baabi'iyo wey. Waxaa kuu soo haray odayaasha, ma garanayo riisan ay u fadhiyaan. Ilmahoodii weeye waxa qabriga cabbaaya, waxa lagu halaagaya, waxa lagu baabi'inaya waa ilmahoodii iyo reerahoodii iyo dadkay madaxda u ahaayeen. Madax baan dad u noqonahayaa, qamrigii agtaydaa lagu gadahayaa, wax suurtagala ma aha. Waxaan kula talinahayaa bulshadu inay gacmaha isqabsato oo ay qamriga ka hortagto, masiibada ka hortagto, ay iska celiyaan. Adeer, dhowr nin baa ka ganacsataan u malaynaya aniga, anuu hal qofoo ganacsada ma aqaan, laakiin waxaan rabaa in gacmaha laysqabsado oo layska qabto masiibada tan. Ciidamada waxaan ogahay inay ciidamadu u tafaxayteen oo ay qamriga ay maalin walba ay daba joogaan oo baabi'inahayaan, in la kabo ayaga oo hawshooda gacan lagu siiyo oo kii lasoo qabto xabsiga loo taxaabo oo la burburiyo, oo ganacsiga kuwa ku keenaya baabuurka lagu keeno waa in la gubo. Taasaan aaminsanahay.